Inay u xilsaaran yihiin ilaalinta amniga shacabka ka sokow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ay qayb ka qaataan howlaha la xiriira gurmadka iyo samata bixinta bulshada nugul xilliyada adag. Halkan aan joogno waa qaar ka mid ah kaamamka dadka danyarta ay degan yihiin ee ku yaalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran ilaalinta amniga ayaa halkan waxa ay ka wadaan howlo samafal iyo sidoo kale gargaar ah, waxaana dadkan ay ahaayeen kuwo u baahnaa xilligan gurmadka ay u fidiyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee halkan fariisinka ku leh. Ciidamada ayaa waxaa halkan ay keeneen raashin ay ka soo jareen garaamka ciidamada loogu talagalay, taasoo ay ugu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ee ku nool aagaga xeryaha ciidamada Gorgor ay markaasi ku moodaan xilliyada adag oo xaaladahan oo kale lagu jiro. Taliyaha ururka koowaad guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustaf Timoweyne, ayaa halkan yimid isagoo markaasi goobjoog ka ahaa sida ciidanku ay ugu qaybinayaan raashinka uguna fidinayaan gurmudka dadka danyarta ah ee ku nool kaamamkan ku yaalla magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in ay u mahadcelinayaan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in xaalad walba oo ay wajahayaan ay ka warqabaan, isla markaana aysan jirin wax dhibaato ah oo ay ku qabaan ciidamadan oo halkan fariisin ku leh.
Ciidamada Gorgor dowladda ando-ayni, Ilaahay kheer ha sii, Ilaahay guul ha sii, insha Allaahu. Dad anta ka baahano baraka ye'na hana boogden, dhibkanay la iibsadeen. Ilaahay kheer ha sii, ando-ayni, Ilaahay galanti oo guul malaa'igeed Allaha saaro.
Wali ana gudoomiyaha kaamamkii oo xaafadun degnaay oo dadkan deris haye ani may leerahay, waliba geekani boogadeen ciidamada Gorgor oo deriskaane ya geekani boogadeen, eed iyadanka mahadnagaana. Wali hayne dadkii korshoolka dagaalamey inta degnaaya hayni nabadaano qabna, alxamdulillah, walma noo halaabsan. May leerahay, dagaal hortaba dhihi walku guubi, hata nabada qabna. Wali geeka ani deerey ciidamada Gorgor oo yo nin sheegan ini dad raashin deersii doonaan, dadna daawo isugu biyaayan oo caafimaad yo ila socdaayan. Alxamdulillah, walma noo halaabsan, joogaana deganyi 100% ka faraxsangna inuuna wadankaana roogna, idoogana roogna, eed eedan ka faraxsangna. Wali anab ka barakacyaalka inta deganahay kumada gudoomiyaha kaamamka ahaana inta degangna, maasha Allah, joogaana deganyi, walma noo halaabsan. Ilaahay mahadle. Lang ana lanki gurmud hana deersiyo ang mahadnagaana, gaar ahaan maynka mahadnagaana lanki geeka gurmud hana deersiyo anka mahadnagaana oo idma dariskaana oo Gorgor inta ka jaran 100% ang mahadnagaana, yo iyo taliyaajo 100% ang mahadnagaana. Waan hadhawaayana, walma noo halaabsan, nabada qabna, markaaga la sheegahayna hatuunu mahana deerni, joogaana deganyi.
Taliyaha ciidanka horinta lamaad wali galantay aan unka kuka qaaday goos ogoon lew e wal haysad an lahayn ya lama hal door usuga raashin kumbud asi ani galantay un kuku qaaday ya iinkasheeni meelaan roog mad lamaad ha ku raashin baali hatana maalinkaas farnaab maka dhiibne ya hatana anka fari, hatana shalay ya anka damboyta ya raashinkii ya la siiyey ya hata inta roogto raashinka iyo karsadaayan oo ashada eh oo raashinka eh iyo ma aamayan ma inku aamane maafa iyo waaba ku dhamaayan. Ilaahay sidii kiloy ba'yaalka ani hoohiye, ani hiraabangni jeeye, ani hiraabangna ku nage walaay iyo inta inka taren wal horbeeroshoona ha ku heleen ha mahay sida aan hata aragtida tiitay hayd. Wali ciidamada Gorgor hata una isla roogna aragaay ani shicibka hijay dadaal anti qofko dad bani aadan alay muujiye kor ani muujiye.
Horta maanta ciidamada Gorgor waa mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin, booqashadaaba ku mahadsan yihiin. Waxayna soo gaarsiiyeen maanta raashiin iyo daawayna soo gaarsiiyeen. Hadda bini aadanka Ilaahay ma Ilaahay deeqa kara ma ogi, bini aadan ma deeqa karo. Alxamdulilah, ciidamada Gorgor 4 bilooda meeshaan degan yihiin, wax dhib eh kama qabno. Ilaahay mahaddiis waaye, ayagaa ku mahadsan. Maantana waxaana soo gaarsiiyeen raashiin iyo waxayna soo gaarsiiyeen iyo daawo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka rabnaa intaan in ka badanna Ilaahay aan ka sugaynaay, waa ka sugaynaa inayna soo gaarsiiyaan, laakiin nagama fadhiyaan.
Taliyaha ururka koowaad guutada 17aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustaf Timoweyne, oo isna halkan ka hadlay, waxa uu sheegay inay u xilsaaran yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan badqabkooda, sidoo kalena mararka qaar ay u muujinayaan gurmud iyo sidoo kale gargaar ku saabsan ka samata bixinta xaaladaha adag.
Maanta waxay noo suurto gashay inaan soo booqno shacabka degan nawaaxigeenna. Waxaan u kuuragalnay xaaladooda nololeed si aan u ogaano khasaarihii iyo dhibaatada u geystay cadowga. Wax badan baa runtii indhaheena qabteen. Anagoo ku guda jirna kuuragalidda xaaladooda si aan wax badan u ogaano, waxaan maanta soo gaarsiinay raashin iskugu jira noocyadiisa kala duwan. Raashinkaasi oo ku saabsanaa karaamaadka ciidanka, waa waxa ciidankeena iska soo jiray. Ciidankaa runtii ugu deeqay, annagaana u garanay inaan gaarsiino kadib markaan aragnay xaaladooda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan mar walba dee ka warhayno xaaladooda nololeed ee shacabkan Soomaaliyeed ee nawaaxigeena degan. Keliya raashin keliya ma ahee, waxaan u sameynay, soo gaarsiinay dhakhaatiirteenna baa halkaan timi. Waxaan u fidinaynaa baaritaano iyo daaweyn dadka u baahan in runtii la daryeelo. Taasina runtii waa arrin aad u wanaagsan. Annagu muhiimaddeenna waxa weeye inay shacabkan Soomaaliyeed ee nabad iyo xasiloonni ku noolaadaan. Waxaan maanta idin soo gaarsiinay ee aad aragteenna maaha wax hay-ado kale ay noo soo dhiibeen, waa garaamaadkeennii. Waxaan aad ugu xunnahay runtii cadowga khawaarijta dhibaatada idin geystay iyo de idinka oo ah dad shacab ah oo guryahooda iskaga jira, runtii de in madaafiic cadowga idin adeegsado oo taasina burbur iyo dhibaato xaafadaha ay soo gaarsiisana waa arrin runtii aan aad uga xunnahay. Guushanana way dhowdahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad si dhowey noola shaqaysaan oo dan gacmaha isqabsanno, taasina wax badan bay inoo fududaynaysaa. Aad baadna u mahadsan tihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Baydhabo Jannaay.